أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Takbiirta aad maqlaysaan waxaa laga qaaday masaajidka Rawda ee magaalada Mandheera.
إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
Waa xilliga Ciidulfitriga sannada 2024-ka, waxaana fagaaraha masjidka iskugu soo baxay kumanaan muslimiin ah oo ka kooban rag iyo dumar, waxayna kulligooda muujinayeen farxad iyo raynrayn aad u weyn. Intii uu damaashaadka iyo khudbadaha ay masjidka ka socdeen ayaa waxaa muslimiinta goobtaasi kula hadlay Sheekh Khaliif oo ganacsatada magaalada Mandheera ku baraarujiyey qiimaha badeecada oo ay sare u qaadayaan xilli walba oo uu roobka da'o.
Waxa yaroo Ilaahay gacantaada geli, intihaazi ha noqonin, qof fursad raadis oo dadka dhiba ha noqonin. Dadka ha loo jilicsanaada, way tabar yar yihiin. Sicir barar badan baana soo maray, culaysyo badan baana soo maray. Dadka ha loo jilicsanaada, yaana lagu qaaliyeynin.
Sheekh Khaliif wuxuu kaloo ka hadlay gaadiidka dameerka ee sida xad-dhaafka loo raro iyo xadgudubyada ka dhan xoolaha, waxaana uu tusaale ku soo qaatay sheekha haweeney naar ku gashay mukulaal ay geed ku xidhay ilaa ay ka bakhtiday.
Naag ayaa naarta waxay ku gashay mukulaal ay meel ku xirtay oo waxbana ayna siinin, ayna sii daaynin, ilaahay gaajo u dhimatay. Xoolaha la rafaadinaya, wiilasha dhallinyarada ah oo dameeraha inta loo dhiibay caqli iyo diin ay isku celiyaan aanan qabin, oo neefka meel intay ka dhaawacaan dhaawici juqaynayo. War walaalayaal, waxaas waa nagula wada cadaabaya haddaanan ka celinin, haddaanan jac ka dhihin. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna wuxuu leeyahay: wanaagga ayaa dadka faraysaan, xumaantaad iska reebaysaan, haddii kale sharwadayaasha Ilaahay inku sallidaya, akhyaartiinna Ilaahay baryi, baryadana markaas linkama aqbalayo. Ayuha alikhwatu alafaadil, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaa mahadsan, wixii gacanteenna uu geliyey inaan ku dadaalna ayaa la doonayaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu sariirta saarnaa ee ugu dambeeyey uu dhiman doona, waxyaabaha uu ka dardaarmay waxaa ka mid ahaa: wamaa malakat aymaanukum. War wixii Ilaahay gacantiinna uu geliyey, wixii Ilaahay uu gacantiinna geliyey dad iyo dunyaba u naxariista ayuuna amray.
Ugu dambayn, sheekha wuxuu khudbadiisa ku soo khatimay dadka sida xadgudubka masaakiinta uga qaato dhulka ay leeyihiin, wuxuuna Sheekh Khaliif ka sheekaynayaa ciqaabta ka dhalan karta dhulka oo la isku cariiriyo.
Roobka hadduu imaadona waa laisku haystaa, baloodyada waaba la kala dhici, isku qabsigaa badan. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu yidhi: lacana Allah man gayara manaara alardi. Ninkii soodiimaha dhulka bedela, Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeya, ayuu yidhi nabiga sala allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi nabigeenna sala allahu calayhi waalihi wasalam: ninkii dulmiya oo gardarro ku qaata taaka dhul ah, maalinta qiyaame Ilaahay subxaanahu wa tacaala toddobada dhul ayuu qoorta u surayaa. Allahu akbar. Walaal, haddii loor, hal looroo ciidda madaxa laguu geliyo oo lagu yidhaahdo qaad, maxaa ku qabsan kara? Ka waran toddobada dhul haddii qoorta laguu geliyo? Toddobada dhul see qoorta lagugu gelinayaa? Qoortaada Allihii abuuray dhulkana abuuray ayaa garanaya. Qoortaa laguu suri, qaad baa lagu leeyay, adaa dhacay. Soo adi maadan soo dhicin? Haa, qaad hee, meel geeyaa lagu leeyay, meel geyso. Waa kane, adaa soo dhacee, meel geysa. Walaalayaal, dhul ma qaadi karna, ciidna ma qaadi karna. Intaan adduunka joogno aan Ilaahay ka cabsanno subxaanahu wa tacaala, oon isdhowrnon, is ilaalina.
Masjidka Rawda wuxuu ka mid yahay masaajidda magaalada Mandheera ku yaala oo sida weyn loogu tukado salaadaha ciidda, waxaana sanad walba halkaasi salaada ku ooga kumanaan shacabka Mandheera. Waxaana warbixintayda maanta kusoo dhammaynayaa salaada ciidda oo halkaasi lagu tukaday, waxaana imaam nooga ahaa Sheekh Yuusuf.
الله أكبر. وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية. ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمصيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم، ثم رددناه أسفل سافلين، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين، أليس الله بأحكم الحاكمين؟ الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أيها النبي ورحمة الله. وبارك على محمد وعلى آل محمد. اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت. اللهم إني ظلمت نفسي. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة.